Waxay kaalama degtay Muuse Biixi. Muuse Biixi oo taariikhdu dishay ooy madoobaysay oo qayrkii ka reebtay una hadli karayn maanta ayay kulama degtay. Muuse Biixi wuxuu odhanayay markuu fuqa taagayo, awowgay awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbahaabuu ka adkaa, aniguna adigaan ka adkahay. Ma odhan karo maanta, waa mamnuuc. Khaatumo State baa ka mamnuucday, Dhulbahantaa ka mamnuucay, Daarood baa ka mamnuucay inuu taa idhaahdo. Waa dembi hadduu ku hadlo. Kama hadli kara Gooja Caddo, kuma dhaco inuu Gooja Caddo soo hadal qaado, kuma dhaco askartii laga qabta inuu soo hadal qaado, kuma dhaco inuu Tukaraq soo hadal qaado. Absolutely dadkii laga qabtay kuma dhaco. Taariikhdaasaa u gashay oo baabiisay oo meyd ka dhigtay oo uu soo uraya bulaacad wey maanta, kuma dhaco. Askartii halkaa lagu qabsaday waan tegey anigu, hablaha iyagoo ka ooya Geersa markaan arka baan tigidh goosto, halkaasaan tegey, Laascaanaan tegey oo waxaan tegey Garawe oo askartii baan u tegay halkaa laga qabtay. Kuma dhaco isagu inuu tago dadkiisi, askartiisi in loo tago kuma dhacan, cidna kuma dhacdo. Aniguse waan ku dhaco, waa tegey, dadkaygii baa halkaa ugu tegey oo si fiican lai soo dhaweeyey oo si fiican loo haya oo si fiican u hayaan. Miyuu ku dhacay isagu? Inuu xataa hadal qaado kuma dhaco. Taariikhdaasaa u gashay dunida. Taariikhdu markay sidaa ku godhayso waa wax dunida oo dhan baa og. Taariikhdii Hitler way madowdahay, meydkiisii xataa waa la waayey, waa taariikh madow Muuse Biixi. Dad baa yidhahdaa muu dowlad muu ka askartii la xidhay muu ka hadlo, dagaalkii muu ka hadlo, dadkii dhintay muu ka hadlo? Miyuu ka hadli karaa? Ma ku dhaca car ha ka hadlo. Taariikhdaasaa u gashay oo madoobaysay oo aamusisay. Car Gooja Cadda ha yidhaahdo. Ma Muusa Gooja Cadda ka hadli karaa? Muka Tukaraq buu ka hadli karaa? Anigaa tegey labadaba. Bacay ku xaarayeen askartiisu, bac habeenkii way baqayeen, meeshoo dhan bac baa taalla, bac yar wax madow ku gutaya, constipated bay askartiisu. Salaada ma tukanay, sarajoogay ku xaarayeen, u kaajayeen askartiisu. Noloshii ugu xumay dunida ayay ku jireen. Miyuu ka hadli karaa? Kuma dhaco inuu ka hadla Muuse Biixi. Waxa taariikhda ayaa saa u gashay. Jabuutu ka hadlayay shalay markuu hadlayay uu lahaa aqoonsigeenna ka xuntayayoo cadow bay inoo tahayoo waxaa ka sheekeynaya. Jabuutina dadkii isaga reerkiisa ka dhashay ee Jabuuti ka shaqaysanayay ayuu ku diray Jabuuti, uhi soo sabataaja oo boorka wixii laga qoray iyagaa qoray, iyagaa qoray. Wax kastoo Jabuuti laga sheegaya iyagaa sheega, iyagaa meel walba jooga, iyagaa meel walba wax qoraya, iyagaa cid walba u diraya, oo cid kastoo Jabuuti la xola iyaga ayaa u sheegaya. Oo double agent bay, waa basaasiin. Dadkiisii Jabuuti ku noolaabuu basaasiin ka dhigay inay u basaasaan Somaliland si ay aqoonsi u hesho. Ma aqoonsi baa jira? Ma qabiil baa aqoonsi helaya? Taariikhdaa ku madoobaysa Muuse Biixiyo, taariikhda ayaa saa ku gasha haddii Xasan Dhiiqaba. Halka aad joogto meel ka hooseysaa tegi doontaa weliba. Baashii la odhan jiray bajaaj ayuu ku soo xidhay taayiro iyo baadad, uhi diyaaradan soo iibiyey, xataa ma xishoonayo. Alladii maa yastixi maa istirax, xishood ma jiro. Waa nin taariikhdu dishay oy madoobaysay oy baabiisay oy qayrkii ka reebtay oon hadli karin. Car ha ka hadlo Muuse Biixi, ha ka hadlo dadkii la xidhay in Laascaano ku soo arkay, ha ka hadlo kuwii la xidhay ee Garow anigu ku soo arkay, car ha ka hadlo. Iska dhaaf inuu booqdo amba ciidan u diro amba uu wax u diray, bal ha hadal qaadaba, ma hadal qaadi karo, kuma dhaco, kuma dhaco. Jabuuti buu hadal haya, waa Jabuuti. Jabuutina waa kuwii wax tare weeyaan, wax ka dhigay. Waad qaawanaan lahaydeen Jabuuti, iyadaa dhar idin xidhay, waad qaawanaan lahaydeen, dad qaawan baad ahaan lahaydeen, iyadaa dhar idin xidhay oo inaad wax noqotaan iyadaa iyaa u sababa. Waxaa idiin hadhay intaan Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaadhicinaya inaad cadow u tihiin dalkan, ood qaranka Jabuuti cadow ku tihiin, intaan ka dhaadhicinayna idin hadhay. Maryihiinnii baad xidhanaysaan.